Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin ay cadaadis ku saaraysa Soomaaliya kadib markii ay diideen baasaboorka diblomaasiga ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu dhufatay dalkugalka Kenya markii ay ka degaan garoonka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo celisay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan senataro, wasiiro iyo xubno kale oo la taliyaal ah, halka qaarkoodna ay ku badbaadeen baasabooro kale oo haysteen. Arrintan xiisadda siyaasadeed ee labada dowladood weligeed way taagneed, balse lama filaynin in wakhtigan dhow ay xaaladda sidaa noqon karto. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda fahamsanin waxaa soo cusboonaysiiyey xiisadda labada dal. Waddanka TV ayaa ogaaday in Kenya ay ka xumaatay go-aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyeen sharciga batroolka 20-ka bishan, kaasoo ay hore Kenya uga digtay isaga iyo shirkii London ee shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa aada uga carootay dalab ay dowladda Soomaaliya u dirtay howlgalka AMISOM oo ah in ciidamada Kenya laga wareejiyo magaalada Kismaayo laguna wareejiyey ciidamada Etoobiya. Kenya ayaa u aragtay dhabarjab kale oo soo gaaray ciidankeeda iyo danihii ay ku qabtay Kismaayo. Profesor Cabdifataax Nuur Raagi oo bartay xiriirka caalamiga ah islamarkaana wax ka dhiga dhowr jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa Waddanka TV u sheegay in Kenya aad uga gadooday laba qodob oo kale ah: ansixinta sharciga batroolka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dalab ay dowladda Soomaaliya u dirtay taliska AMISOM oo ay ciidamada Kenya looga bedelaya Kismaayo, kuwaas oo sababay in dowladda Kenya ay qaado tallaabooyin ay ku cadaadinayso Soomaaliya. Cabdifataax Nuur Raage ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u bannaan tahay laba tallaabo oo kale ah: inay qaado tallaabada Kenya oo kale iyadoo ka aarsanaysa dowladda iyo ay dacwad u gudbiso ururada ay ku jiraan Afrika sida IGAD iyo AU iyo kuwa kale. Balse waxa uu ku taliyey inay dowladda ku xisaabtanto in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin Kenya, hanti badanna ay ka taala halkaasi. Dowladda Kenya oo Soomaaliya kala dhexayso muran dhinaca badda ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fulinaysay tallaabooyin aan wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadda ee labada dal, balse dowladda Soomaaliya ayaa weli wadda dadaalo ay ku soo celinayso xiriirka labada dal si gaabsi ah ku socda. Daawadayaal, halkan subscribe saar si aad ula socoto xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan labadan waddan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka.